Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin ajiibada masaajidkeen iyo warbixintaa kooban ee warsiga siiseen. Waad ku mahadsantihiin, dee oo ka sheekeyseen wixii jiray ee macdan ahaa iyo shidaal hoosta ku jiray iyo hawlihiisa iyo xisaabtiisu inay badantay, dee nina kama qarsoono. Laba su-aalood oo kooban baan weydiin lahaa anigu oo ka baxsan kuwa macdanaha shidaalka iyo waxaas ishuiga taagan maanta. Laba su-aalood oo gaaban baan weydiin lahaa maanta.
Labadu gal gal.
Su-aashayda haddaan galo waxa weeye, tee macdantaiyo waa ka sheekayseen oo dee waa wax u baahan mustaqbal iyo howlo badan oo aynu u baahan naho, qaranku wada baahan yahay, waana naga howlgeli doonaa insha Allahu. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo idinkana, annaguna aan idinku garab gallo wixii tasiilaad iyo fududeynay u baahan tihiin. Waxaase idin weydiin lahaa, waynu ognahay oo dee hawl badan baa dhacday beri dhaweed oo kii suuqu wahan gubtay, xadhkihii leerhkuna weli sidii bay isu dul tuulan yihiin iyo birihii leerhku. Qorshe ma u samayseen wax lagaga qabanayo wixii dhacay inaanay dib inoogu soo noqon, Ilaahay naguma keeneen, oo weli birihii sidiiba u laalaadaanoo magaalooyinkeena markaad eegto iminka Hargeyso keliya ma hadda meelaha kaloo dhan weli sidiiba u laalaadaan oo yihiin? Maxaa idinka qorshaysada u samayseen inaanay sidii birihii inoogu soo noqon dee mushkiladdii inagu dhacda hore? Waa qodob. Talabaad, waxaynu arkaynaa maalmihii shirkaduhu wax kiciyeen qolyooyin aad keenteenoo iyaguna meel ka socday dibadda ahoo leydh baanu sudnaa yidhi. Marka ma xasuusto magacyadoodii, laakiin komishinka tabartu kusoo dhawey madaarka oo leydh baanu keenaa yidhi. Ma cabsigelin unbay ka idinka hayd aad ku cabsigelinaysaan shirkadaha leydhka ee noo shida leydhka imika, mise waxaa jira wax reality ahoo run ahoo ay inoo imanayaanoo iyaguna tamar jaban inoo keenayaan? Labada su-aal baad weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.